Gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Mudane Cali Jayte Cismaan way weeliyeen xubno ka mid ah labada gole ee dowladda Hirshabelle iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan oo safar dhanka dhulka uga ambabaxay magaalada Beledweyne ayaa gaaray degmada Maxaas ee bariga gobolka Hiiraan, iyagoona horey usii maray deegaano badan oo qaarkood hoostaga degmada Maxaas, islamarkaana dhowaan laga xoreeyey kooxda nabadeedka Al-Shabaab. Waxaana horey degmada Maxaas maalmahan ugu sugnaa madaxweynaha dowladda Hirshabelle Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe, madaxweyne ku-xigeenka dowladda Hirshabelle Mudane Yuusuf Axmed Xagar Dabageed iyo xubno ka mid ah labada gole ee dowladda Hirshabelle, kuwaasoo degmada Maxaas u tegay in bulshada ay la qaybsadaan dhibta iyo duruufta abaareed iyo weliba dhibaatada kooxda nabadeedka Al-Shabaab ay u geysteen dadka degmada Maxaas iyo deegaanada ku xeeran oo isgaarsiinta ay ka jireen, wadooyinkana ay ka xireen. Sidoo kalena qaar ka mid ah bulshada ku nool deegaanada hoostaga degmada Maxaas ay ka gubeen baraagihii, ceelal biyoyadii iyo weliba qaar ka mid ah guryaha ku yaala deegaanadaasi. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan ayaa kormeer ugu kuurgalay xaaladda nololeed ee bulshada degmada Maxaas oo ay ka xiran yihiin dhammaan goobaha ganacsiga isgaarsiin la-aanta ka jirta degmada awgeed, maadaama aysan jirin lacag shilin Soomaaliya oo ay dadku ay wax ku kala iibsadaan, iyagoona ka codsaday gudoomiyaha gobolka iyo madaxda maamulka Hirshabelle in isgaarsiinta la soo daayo. Intaasi kadib gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan iyo mas-uuliyiinta la socotay ayaa waxay booqdeen deegaanka Teedaan oo ka mid ah deegaanadii dhowaan lagu xireeyay kooxda nabadeedka Al-Shabaab. Waxaana kulamo uu la qaatay gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan saraakiisha ciidamada dib u xireynta deegaanka, waxgaradka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan deegaanka. Islamarkaana waxa uu goob fagaaraha gudoomiye Cali Jayte Cismaan oo kula hadlay boqolaal ka tirsan ciidamada dib u xireynta deegaanada gobolka Hiiraan oo ah dadka deegaanka u is abaabulay, isagoona kula dardaarmay inay sii dardargeliyaan howlgallada lagu saabjarayo maleeshiyada Al-Shabaab ee ka socda deegaanada gobolka Hiiraan. Gudoomiye ku-xigeenka amniga gobolka Hiiraan Axmed Ismaan Cabdalle Inji oo faahfaahin ka bixiyey safarka gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan iyo mas-uuliyiinta la socotay ay ku gaareen degmada Maxaas iyo deegaanada hoostaga ayaa waxa uu sheegay inay isku furan yihiin islamarkaana amni ay yihiin wadooyinka xiriiriya Beledweyne, Maxaas iyo degmada Matabaan oo ay horey u godoomiyeen kooxda Al-Shabaab lagana saaray, islamarkaana ay sii socon doonaan howlgallada lagula dagaalamaya maleeshiyada Al-Shabaab ee ka socda deegaanada gobolka.
Maalmahan waxaan ku jirnay howlgallo dalka loogu sifaynayo cadowga ummadda Soomaaliyeed ee argixisada Al-Shabaab. Waxaan ka soo bilownay deegaanada Matabaan, meeshaanu hadda joogno ah Teedaan, Maxaas, soona Maxaas, soona Bulobirde. Shabaab deegaanadii waa laga sifeeyey. Haraadiga meelaha ku dhudhuumanayana maalmo dhow insha Allah waa laga ciribtiraa. Waxaan aad ugu mahadcelinayaa dadka deegaanka oo runtii garab weyna siiyey, u diyaarsan inay cadowga dalkooda ka xoraystaan. Runtii la'aantoodna howlgalladaasu ma dhici lahayn. Ciidamada dowladda Soomaaliya qaybaheeda kala duwan, ciidamada booliiska dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo shacabka reer Hirshabeelle oo iskaashanaya, khaasatan kuwa degan gobolka Hiiraan, degmooyinka Maxaas, Beledweyne, Matabaan, intaas iskaashanayso oo maamulka gobolka horkacayo, guddoomiyaha gobolka hogaaminayo, ayaa maalmahan deegaanadan ugu sifaynayna cadowga. Ilaahay idinkiisna waxaan rajaynaynaa inaan soo afjarno mar dhowna insha Allahu tacaala. Meelaha kale ay ku sugan yihiin ee Buluburta galbeedkeeda ah iyo magaalada Beledweyne galbeedkeeda ayagana insha Allahu tacaala aadi doonaa, kana xuray doonaa cadowga. Alxamdulilah, Maxaas, Beledweyne, Matabaan way isu furan yihiin. Dadka reer Hiiraan ama reer Hirshabeelle meel walba joogaan waxaan u bashaaraynaa dalkooda inuu xor yahay, kuwa yaroo ku harayna insha Allahu ay ka dhamaystiri doono. Waxaan u mahad celinaynaa madaxweynaha Hirshabeelle, madaxweyne ku-xigeenka, wasiirada oo ayagana soo booqday deegaanadii laga xoreeyey Al-Shabaab, ballan qaadayna ceelashii ay qarxiyeen inay sida ugu dhaqsiyaha badan ay dib ugu soo celin doonaan. Gargaar ilaa ay xad u sameeyey dadkaasu haddana ballan qaaday inay sii dhammaystiri doonaan, ayna ka hari doonin dadkooda ay madaxda u yihiin. Annagana waxayna soo amreen in aanu howlgalkii sii wadno. Waxaan u mahad celinayaa wariyaasha ayagana safka hore ee dagaalka ku jiray, ee goob kasta ee cadowga laga xoreeyey warar ka soo duubayey, ee ciidamadooda dhex socday, ayagana waanu mahad celinaynaa.
Khaalid Xumaa Ismaaciil Kacse, Hirshabelle TV, Beledweyne.